Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba iyo shacabka Islaamka ku hambaliyeeyay curashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo caawa kow ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ummadda Islaamka iyo shacabka reer Somaliland u rajeeyey in Eebe ku sugo khayraadka iyo xasanaadka bisha barakeysan ay xambaarsan tahay, isagoo u rajeeyey inay wanaag iyo khayr ku gaadhaan bishan bisheeda. Ilaahayna waxa uu uga baryey inuu inaga dulqaado xanuunaadka adduunka saameeyey iyo abaaraha soo noqnoqonaya. Ummadda reer Somaliland iyo dalalka Islaamka ahna waxa uu Alle uga baryey inuu bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa, Allana uga baryey dembi dhaaf adduunyo san aakhiro san inuu inagu simo, wixii dhibaato ahna ummadda ka dulqaado. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu ummadda reer Somaliland kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan khayraadka bisha barakaysan ee Ramadaan, kuna dadaalaan cibaadada, islamarkaana ay noqdaan kuwo dhexdooda ay gasho cafis iyo isjacayl, isaga oo ku adkeeyey inay qaataan amarada guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 iyo talooyinka caafimaad. Ugu dambeyna waxa uu madaxweynuhu u duceeyey inta bugta ee u jiifta xanuunada Eebba inuu ka dulqaado, intii dhimatay ee aan soo gaadhina bisha barakaysan ee Ramadaan u dembi dhaafo uuna naxariisto. Waxaanu madaxweynaha Rabbi uga rajeeyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay bishan bisheeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.